La taaganaa mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka ganacsada ama aruursada ee qashimada, gaar ahaan caagadaha laga sameeyo meelaha dhismooyinka ka soo haro, sida meelaha tubooyinka. Maamadan ayaa ka mid ah maamooyinkaas. Ee soo dhawow, imise sana ayaad ku jirtaa shaqadan?
Ani halaa shaqada aan haaye.
Meeqa sanaa waxaan ka shaqaysanaysaa?
5 sano.
5ta sano marka maxaa samaysaa?
Waxaanaan aruuriyaaday, waxaan ilmahan aawiyaa, raashin aaga raadsadaa. Waa kaas wadaad indhoole ee gurigoob ii joogaa, anoo isugaa, Ilaahow sugaa. Wax kaloo hadda meel gaargal oo hadda aan haasta ma jirto. Waaga haddoo baryo kuwaanaan u soo baxaa.
Okay, hadda tusaale oo kale alaabta intee ka keentay?
Alaabtan banaanyahan ka soo aruuriyey, jidka dhexdiisaa ka soo aruuriyey.
Intee u wadaa marka?
Waxaan u wadaa meel oo lagu badeecada oo lagu gato aan u wadaa.
Okay, tusaale oo kale halka xaba meeqaa sii iibinaysaa, meeqaa kusii gadanaysaa?
Adiga waxaa $2 waayo, kii 2000 waayo adiga kiilada.
2000 shilin Soomaali kiiladii?
Kiiladii.
Marka maalintii meeqa kiilo camal aa aruurisaa?
18 kiilo, 16 kiilo, 17 kiilo, intaasaan aruuriyaa.
Marka tobankaas waxaa ugu yaraan lacag 50,000, 100,000 shilin Soomaali ma ka heshaa?
100 ma gaaraya, 90 ama 70 ama 60 kuwa ka helaa.
Okay, dadka meelaha dhismooyinka ka shaqeeya maku siyaa mise way kuu diidaan?
Marmar waa ii diidaan, marmar koo koobaa dhahay iska qaado, aan walax ka aruursan ama kii labadoo xaba aan ka qaatan, waxaa lile orodee iska tag ciyow.
Marka hadda intee ilaa intee sii gaarsiinay?
Ani ilaa intii lugtey meeho Ilaahay geersii aan gaara, adi ilaa Madiina dhinacaana haddana u gadaga.
Hadda lug maa ku Geynaya mise waxaa raacay baabuur?
Lugaan ku geeyaa, dusheyle ku geeyaa.
Marka maalinta meeqa camalaa socotaa oo lugaysaa?
Walaa ma dhawa, hadda jawaanka intoo iigu soo buuxsamayaan socaha adi.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka lambarkaaga dadka u sheeg ee si hooyadan haddii aad wax ku caawin karto, waxaan codsan lahaa inaad caawiso. Bil Ramadaana lagu jiraa, haddii aad wax baxsato waa sadaqo, sadaqo jaariya kuu tahay. Waa hooyo nin ama waxaa u joogo saygeeda oo indhool ah, caruur ayaa u joogto. Maanta haddii aad $10 siisid faa'iidey kuu tahay, waana Ramadaan. Marka hooyadan hooyadeenna camal aan caawinno, anigaa iska bilaabo, idinkana waxaa ku tari kartiin ku soo tara. Bil Ramadaan waaye, aan ajir ka wada shaqaysano. Marka waxaan kaa rabaa dadka daawanaya muuqaalka inaad lambarkaaga u sheegtid, si haddii ay wax kuu heli karaan dal iyo dibad meeshay joogaan. Hooyo Soomaaliyeed waaye maanta hooyadaa oo baahan oo caaga intay aruuriso suuqa geynayso, soo gadayso, 2000 shilin Soomaali ka raadinaysa kiiladii, ka soo qaad waxaa ku heli kartid. Ramadaan waaye maanta, meelay u buuxisaa, bisha Ramadaanay ku afuraysaa. Lambarkaaga sheeg marka.
7 fura.
7 waaye, 1.
21.
21.
75.
75.
00 u dambaysa.
00. Hal mar kale ugu celi.
Furaha 7.
7.
21.
21.
75.
75.
00.
00. Fadlan waa ku barya, hal door Allah ka dhigo hooyadan, aniga aan iska bilaaba, aan ku caawinno si ee iyadana ugu hesho nolosheeda qayb ka mid ah adduunyada. Waa adduunya, aakhira waa kala badanta. Maanta 1000 shilin haddii aad sadaqaysatid, maalinta yoomilqiyaamay ku anficaysaa. Walaalow, muuqaalkan haddaad daawato, hal door Allah ka dhigo hooyadan, way u baahan tahay maanta, kusoo caawi. Waxay subaxdii usoo baxdaa inay maalinta 50,000, 90,000 oo shilin Soomaali hesho, waa $2, $3. Marka adiga maanta haddaad eregsantahay, ayada way baahan tahay. Hooyo, waxaan kuu rajeynayaa horumar, waxaan kuu rajeynayaa inay dadka aan kusoo caawiyaan. Walaalayaal, aan isku gargaarno, markaan isku naxariisano Ilaah noo naxariisana. Hooyadan aan soo gargaarno.